بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa oo na karsiiyey inaan dhagaysanno ama aan isu sheegno mowduuc khayr badan uu ku jiro, bulshadana aad iyo aad u anfacaya, bal la dhihi karo waaba kuwa noloshu ay ku taagan tahay. Mowduuca caawa insha Allahu tacaala aan ka hadli doonna wuxuu yahay mowduuc magaciisu uu yahay raalliyanimadka ama baarinimadka labada isqabta. Ma waxaa laga doonayaa mid ka mid ah labadooda, mase labadoodaba waa laga wada doonayaa, si noloshaasi ay u noqoto mid isku dheelistiran? Insha Allahu tacaala taas ayaan ka hadlaynaa. Jawaabtuna waxay noqonaysaa in labadoodaba laga wada rabo, oo qof kastaoo ka mida ninkii iyo xaaskii mid kasta inuu raalli noqdo ama baari uu u noqdo kan kale ay diintu ku waajibisay, nolosha caadigaahina ku taagan tahay haddii la rabo in qoyskaasi sii dhisnaado. Aayaddii aan ku furfurannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamaadkiisa koonka kowniga ah oo waaweyn oo in lagu cibro qaato ay tahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay abuuray oo adinka idiin abuuray, nafafyaalkiinana uu inkaga abuuray lamaanayaal iyo zawjiyaal. Zawjkii mid kasta wuu ku dhacayaa, ninkii iyo xaaskii, qofba qofka kale lamaanihiisii inuu Ilaahay uu naftooda uga abuuray. Marka xaaskii oo kale mathalan waa tii Nebi Ibraahim, Nebi Aadam calayhi salaam uu Ilaahay uga sameeyey feertiisii xaas, waa tii uu uga sameeyey. Marka in Ilaahay xaasas uu idiin abuuray oo adinka naftiinana uu inkaga abuuray ayaa Ilaahay nicmooyinkii aayaadkiisa waaweyn ka mid ah, si aad ugu soo dumantaan ood ugu soo xasishaan oo ugu soo hoyataan oo markii aad soo daashaan aad ugu soo carartaan ayuu leeyahay Ilaahay. Waa midda koobaad. Dhanka kalena Ilaahay wuxuu leeyahay labadaas xaas dhexdiina wuxuu dhigay maxabo, mawado, jacayl ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay iyo naxariis. Taasna waxaa fahmaya oo dareemi karaa waxaasoo dhan oo calaamaadkaas iyo aayaadkaas fahmaya dadka Ilaahay aayaadkiisa ku fakaraya ayaa dareemaya. Marka haddii aan soo koobno, aayaddani waxay caddaynaysaa in labada qof ay jacayl uu dhex yaallo iyo naxariis. Fasiro badana lagu fasiraa jacaylkaas. Marka waxaa ka mid a fasiradiiba in oo jacaylkan loo baahan yaho wixii dhex marayay labada zawj, naxariistuna waa awlaaddii iyo fasiro kale ayay leedahay. Si kooban marka haddii mawduucaas hadda ma ka hadlayno, kuma sii dheeraanayna, aan ka soo qaadana maxabadii. Labadii qof waxaa dhex taalla maxabo, diintuna ay sheegtay in la ilaaliyana loo baahan yahay. Maxabadaasi ma sii daa'imi karto mana sii joogi karto haddii aan la dhowrin oo la ilaalin si wada jir ah. Ninkuna dhinaciisa haddii uusan ka ilaalin, gabadhiina dhinaceeda aysan ka ilaalin, oo mid kastaahi wixii laga doonayay wixii uu awoodo uu ka soo baxo, kan kalena uu wixii qofkaani uu awoodi waayo uusan ka cafin, maxabadaasi ma ay sii jirayso. Labada qof oo isguursanayaahi, qof kastaahi wuxuu jecel yahay qofka wax uu ku darsaday inuu qof wanaagsan u noqdo, oo maaragtay qofuu noloshiisa la qaybsado uu u noqdo, qofuu naftiisa u aamino uu u noqdo, qofuu diintiisa u aamino uu u noqdo, qofuu hantidiisa u aamino uu u noqdo, qofuu carruurtiisa u aamino uu u noqdo, qofuu maaragtay wax kasta gurigiisa u aamino uu u noqdo, ayaa midba kan kale ka doonayaa. Oo gabadhii intaas ninkeeda waa ay uga baahan tahay, maxaa yeelay waxay ka soo tagtay hooyadeed iyo aabaheeda oo dhalay oo soo koriyey ayay ka soo tagtay, ninkan ayay ku soo wareegto gacantiisa soo gashay. Marka ninkaas nafteediiyay u aamintay oo waxa ugu horreeya ah, wixii ka dambeeya oo maaragtay mathalan diintii iyo carruurtii iyo hantideedii iyo dhaqankeedii wixoo dhanna halkaas asagay gacanta u gelaysa. Ninkuna sidoo kale gabadhan ayuu soo doortay oo uu soo xushay si uu maaragtay ugu aamino asaguna intoo kale. Marka labada qofba mid kastoo ka mid ihi wuxuu u baahan yahay inuu qofka kale uu noqdo qofkii uu ku soo haminayay oo uu qalbigiisa uu maaragtay shalay markay isdoonayeen uu ku faraxsanaa, habeenkay is aroosayeen uu ku faraxsanaa, noloshiisii iyo naftiisii uu u dhiibtay, inuu qofba qofka kale u noqdo weeye sida saxda ah diiniyan iyo caqliyan. Qof kastaahina marka hore waa uu ku taawayaa ama wuu haminayaa. Markii dadki ay sheekaysanayaan, wiilkii wuxuu leeyahay xaas iqancisaan doonayaa, gabadhiina waxay leedahay nin iqanciyaan doonayaa. Qancintaasina marka kuma eka mid afka ah, waa mid qalbiga ah, kuma eka inta hore oo la isdoonayo. Qancintii marka qofku marka hore wax allaala waxa uu qancintaas u rabo waa waxyaalo sharaxaad badan leh, sharaxaadaasina ay loo baahan yahay inay gurigii ka dhex muuqato. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa uu ku lahaa: addunyaa mataac wa khayru mataaci addunyaa almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa raaxo ayada dhan, wax yar oo raaxo ah oo lagu raaxaysto kooban oo waqti badan aan sii jirayn wey. Raaxadaas adduunyadana waxa ugu khayr badan xaaskii wanaagsanaa, uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta diintu, qur-aanka ama axaadiidtu waxbay cabiraan, qof ayay soo hadal qaadaan. Qur-aanka marbaa ninkii la sheegayaa, marbaa gabadhii la sheegayaa, axaadiidta marbaa ninkii la sheegayaa, marbaa gabadhii la sheegayaa. Mar kastaba midka la sheegay maahane kan kale waxa weeye meeshuu ku jira, oo mid haddii la yidhaahdo waxaasa u fiican, kan kalena dhinaciisa kale weeye. Annisaau shaqaa'iqu rijaal. Marka markii la yidhi adduunyadu waa raaxo, raaxadaasna waxa ugu khayr badan xaas wanaagsan. Haddee raaxada labadii qofba waa u baahan yihiin, gabadhiina way u baahan tahay, ninkiina waa u baahan yahay. Gabadha dhankeedana mataacadaas iyo raaxadaas waxa ugu fiican oo ay heshaahi waa nin wanaagsan. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allah khayran lahu min zawjatin saalixa. Qofka muuminkaahi Ilaahay cabsidiisa ka bacdi waxa weeye waxa la siiya waxa ugu khayr badan xaas wanaagsan. Oo waxa weeye qofka wax la siiya waxa ugu khayr badan Ilaahay cabsidiisa. Cabsida Ilaahay wax ka horeeya ma jiraan. Ayada waxa weeye waa midii Ilaahay aad kula xiriiri laheed oo adiga Ilaahay xiriirkiina ku hagaaji laheed. Qofkuna haddii uu cabsida Ilaahay la yimaado, waxa ka dambeeya oo dhan inay u hagaagaan ayay u badan tahay. Qoysaskuna marka ay dhismaan, haddii ay siday diinta marka hore ugu baahan yihiin oo iskugu guursadeen ay diinta ugu sii soco lahaayeen oo Ilaahay cabsidiisa usii daa'imi lahaayeen, waxa weeye badanaa inaan guryahaasi xumaan ayay u badanta. Marka nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkaahi cabsida Ilaahay kabacdi wax uu helo waxa ugu khayr badan xaas wanaagsan. Gabadhiina waa sidoo kale, Ilaahay cabsidiisa kabacdi waxa ay hesha waxa ugu khayr badanaya nin wanaagsan. Marka waxaan rabaa, intaas waa bilowgii hore. Labada qof oo mawduuceena uu yahay caaway raalliyanimadka ama baarinimadka, ma hal dhinac baa laga doonayaahoo Gabadhi miyaa la doonayaa inay noqoto gabadh raalliye ah oo ninkeeda u raalliye ah? Ninkase maaragtay ma oo ninka lagama rabo miya, mase labada dhinacba waa laga rabaa? Midda kaloon insha Allahu gadaal uga dari doona, maxay tahay raalliyanimadku laftigiisa? Waa in la fahmaa. Horta raalliyanimadka waxa weeye, waxaa loo jeedaa labadan qof inay isku adeecaan wixii Ilaahay ogol yahay ama uu amray, inay isku adeecaan ee aysan isku adeecin wixii Ilaahay uusan ogolayn. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala qaraaba xiriiriski iyo waxyaalo badan oo soo geli doona, gadaal ayaan uga hadli doonaa. Marka raalliyanimadka iyo baarinimadka cidda looga baahan yahay, labadoodaba waa looga baahan yahay, oo ninkaani inuu gabadhii u wanaagsanaado, baari inuu u noqdo, raalli uu noqdo, wixii Ilaahay uu amray uu la yimaado, waxa weeye waa qasab. Asagaan ku hormari doonaa, ninkaan ku hormari doonaa. Waxaa kale jira xuquuq iyo waxyaalo kale oo dhaqankii wanaagsanaa ah. Xuquuqdii waa meesheeda, kolleyta mawduucyo kale oo ballaaran weeye, laakiin waxyaalaha kale oo dadku iskugu baari noqonayaan oo dadku iskugu jilcayaan oo jacaylkii maaragtay la isku soo jiidanayo, labada dhinacba waa laga rabaa, labada dhinacba waa laga rabaa. Ninka haddaan ku hormarno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka waxaad kula dhaqantaan oo maaragtay yacnii kula mucaamalootaan wanaag. Fa in karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-a wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Haddii aad dhibsataan, waxaa dhici karta inaad dhibsateen shay, laakiin Ilaahay uu khayr badan idiin yeelo. Marka waxay ka dhigan tahay taas waa macruufkii qayb ka mid ah, oo waxa weeye qofkaani markii uu ku arko qofkii wax uu dhibsanayo, inuu waxaas ka sabro, inuu waxaas ismoogaysiiyo, inuu waxaas ka gudbo, inuu u jilicsanaado, inuu maaragtay siduu ku xalli karo ku xalliyo, ee uusan dhihin marba haddii aniga wax aan dhibsanaya meesha ay soo galeen, waxaan samaynayaa amar ku taaglayn, waxaan samaynayaa xadgudub, waxa weeye hal boynti ma cafinayo. Taas meesha kuma jirto, taas meesha kuma jirto. Ninkuna saas ma ahan, reer wanaagsan kuma dhisanayo, kumana helayo gabadha uu rabo nolosha inuu la qaybsado wixii asaga uu ka rabay ee jileeca ahaa iyo jacaylka ahaa iyo maxabada ahaa iyo kalkacaylka ahaa iyo isu soo dhawaasho ahaa kama helayo haddii asagu markuu wax dhibsado oo wixii uu dhibsaday uu isku dayo inuu yacni waxaas uu waxa ka soo ka imaanaya inuu fuliyo oo maaragtay aargoosto oo maaragtay uu tallaabo qaado, kuma helayo sidii uu rabay. Ee waxa weeye waa inuu qofkaani uu qofkaas haddii uu qalad ka galay inuuba maaragtay horta sabro waa waajib, inuu maaragtay sidii kale ugu xaliyo xalli karo iyo walaaltinimadkii iyo qalbi furidii iyo qofkan waxaan inay kama uga dhaceen iyo inay kas uga dhaceen, inuu xaaladii asagu dejiyo, hagaag uu sameeyo waa qasab. Marka mar kastaba waxa weeye ninkii dhinaciisa waxaa la rabaa macruufkii inuu ku dadaalo, wanaaggii inuu ku dadaalo, inuu asaga dhinaciisa qaybtiisa uu dhan kastaba si kas wax kasta sidii ugu fiican ay ku soco lahaayeen inuu ku dadaalo. Haddaan u noqonno nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu xadiis saxiixa nabigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Adinka dadka inkugu wanaagsan oo inkugu khayrka badan waa kuwa xaasaskooda u khayr badan, kuwa xaasaskooda u fiican, kuwaas ayaa inkugu wanaagsan uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aniguna waxaa ahay qofka xaasaskiisa ugu wanaagsan ahay, oo aniga ayaa inkugu khayr badan, oo waxa weeye markii la aado xaasaskayga sida aan ula dhaqmo iyo sida aan ula mucaamaloodo, waxa weeye Aniga inkugu khayr badanuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khayriyadii marka khayr badnidii ma ahan macnaheedu inaad wixii waajibka ahay oo lagugu lahaa kaliya inaad inta gudatid, aad maaragtay yacni halkaa fadhiisatid, aad wixii kalena aad xisaabsatid oo tiraahdid aniga saasaa aan u baahanahay, saas iyo saasaan u baahanahay. Ma ahan. Haddii is ixtiraam loo baahnaa waa lagaa rabaa ixtiraamkii, inaad qofkan gabadhan inaad ixtiraamtid waa lagaa rabaa ninkiiow, inaad qadarisid waa lagaa rabaa, dhagaysigii oo la isdhagaysanaya ninkii waa laga rabaa. Oo waxa weeye inuu qofkii maaragtay uu ninkii dhagaysto gabadhii hadalkeedii, haddii xataa markaas uu arka inaysan waxaasi soconayn, inuu inta dhagaysto ka qanciyo oo dib uga qanciyo. Hadday tala tahay taladeedii inuu dhagaysto uu ka qanciyo ayaa laga rabaa. Kow, cadamu takabur wataxqiir, inuusan iskala weynaan, oo waxa weeye ninkii uusan xaaskiisa iskala weynaan ama uusan yasin ayaa laga doonayaa. Oo maaragtay haddii meesha xaqiraad iyo yasid iyo fududaysi iyo inuusan wax ka soo qaadin iyo amarku taaglayn iyo inuu hawshiisa asagu meeshii uu maaragtay ka yahay libaax kaliya haddii ay meesha ku socoto, waxa weeye waxba ma hagaagayaan, waxba ma hagaagayaan, waxba ma hagaagayaan. Waa in qofkaani uu qofkii kale qadariyaa, uuna ogaadaa gurigan laba tiiruu ku dhisan yahay, tiir ka mid ah inuu yahay waa inuu ogaadaa. Tiirarka guriga uu ku dhisan yahay mid ka mida inuu yahay waa inuu ogaadaa, oo ay taladii wax ku leedahay. Wixii markaas asaga go'aankiisa ahoo asaga go'aankeeda uu leeyahay waa macnaha hadduu ku qadariyo waa caadi, waa wax loo baahan yahay. Kolleyto howlaha guriga waa la kala leeyahay, laakiin mar kastaba waa inaan isyasid iyo maaragtay uusan meesha soo gelin iyo aniga madaxdii guriga ah. Waxa kaloo muhimka ah oo maaragtay baabi'i kara qofkan oo qalbigeedii jabi kara waxaa ka mid a, sida dad badanna u baahan yihiin, inaan qofkan qofka kala dhagaysan. Mathalan ba waxaa laga yaabaa ragga qaarkood, ilaa hadda raggan ku jirnaahe, inay hadday yimaadaan gurigii TV iska daawadaan ama telefoon iskaga hadlaan, gabadhii hadday la hadlayso inuusan maqlaynba, uu TV-gaas madaxa maaragtay ama siyaasa ha dhegaysta ama cayaar ha dhegaysta ama waxa uu danayna ha dhegaystee, inuu in qof la hadlayo iyo in kaleba uusan ogeyn, ee mar dambe uu yidhaahdo maxaad la qayliyaysaa. Dhinaca kalena asagu uu jecel yahay in haddii uu hadla ay haye tiraahdo, haddii uu hadla ay dhagaysato, haddii uu yimaado ay ciddii kale la hadlaysay kasoo jeesato. Intii aad jeceshahay aa lagaa rabaa. Waxaa la yidhaha bilkayli ladii takiilu tugtaal, weelkii aa wax ku beegtid ayaa lagugu beegaya. Macnaha haddii dhaqan fiican lagaa arko, dhaqan fiican waaba ka imaanaya gabadhan. Haddii uu ka imaan waayana, si aad u xisaabtantid oo u hadashid ayaad waddo u helaysaa. Laakiin markii adigu aadan wanaag la joogin, waxaa kugu filan in lagu yidhaahdo adiguba sidaasaad samaysaa, adiguba sidaas. Marka waxaa imaanaya dood, khilaaf, isqabqabsi, loolan ayaa imaanaya, loolan ayaa imaanaya. Taasna reer kuma sii taagnaado. Marka qof kastaahi shareecada islaamku waxaa la yidhaahdaa qofku wuxu uu jecel yahay in loo sameeyo waa inuu qofka kale walaalkiisa u sameeya. Ka warran marka xaaskaagii oo aad noloshiina mustaqbalkao dhanba inka dhaxaydaan oo labadii isdooratay aad tihiin, waa inaad waxa aad jeceshahay inay kuu samaydo waa inaad u samaydaa. Haddaad jeceshahay inay isu kaa carfiso, waa inaad isu carfisaa. Haddaad jeceshahay in maaragtay adiga marka aad timaadid ay telefono iyo waxyaalo kale aysan kaaga mashquulin, ama TV daawasho ama waxyaalo kale aysan kaaga mashquulin, waa inaad adiguna markaaga ku mashquulin. Ilaa markii aa ogtahay waxyaalihii in la iskugu raali yahay. Iyo hadda kama hadlayno, ma ahan yacni faragelin hoose, laakiin yacni dhaqanka wanaagsan ay ka mid tahay qofkaani qofka kale marka uu la hadlayo inuu waxaan aad daawanaysid iyo waxaan kuu socdo dhan inuu qofkan kaaga wen yahay ogow. Haddii aad rabtid waxaan ay muhiim kula yihiin oo sii wadatidna, fasax ka qaado oo aan waxaan dhamaysta dheh, iyoysana joogto noqon. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intaasoo dardaaran ayuu asxaabta u dardaarmay, oo ragga uu la hadlayo oo dumarka uu kala hadlayo, oo uu leeyahay wastawsuu binnisaa'i khayraa, war dumarka wanaag isu dardaarma oo khayr u dardaarma.
Fa inahuna khuliqna min dilacin, min dilac. Waxaa laga abuuruu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam feer. Feerta waxa ugu qallooc badan midda ugu sarraysuu leh nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad doontid inaad toosisid, waa jebinaysaa. Haddii aad maaragtay ka tagtidna, ayadoo qalloocanaad haysanaysaa. Ee dumarka khayr isu dardaarmo, u jilca, u naxariista, sidoodaas ku wada, uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale, alaa wastawsuu binnisaa'i khayra fa inamaa huna cawaanun cindakum. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, war dumarka khayr isu dardaarmo oo ayagana khayr u dardaarmo oo wanaag u sameeya, maxaa yeele ayagu agtiina waa dad oo maaragtay maxaabiisahay ku yihiin. Ha, macnaha waa qof gurigeedii iyo waxeedii o dhan inta kaaga soo tagtay halkaas aad ku haysatid. Marka wanaag kula dhaqma, uu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inaan hadalkii loo xumayn, inaan luqadii loo xumayn, inaan qalbigeeda la jebin, in maaragtay lagu dadaalo qofku labada ragga iyo dumarkaba. Waa macnaha hadda raggan ku jirnaye, waa qasab, waa lagu leeyahay, xaq lagu leeyahay wey ninka. Ha, hadda wixii kaloo inuu maaragtay dagaal iyo gala iyo inuu garaac iyo waxaas uu aadana, taas haddee meeshaba kuma jirtaba. Masale waxaa jirta ragga qayb inta dumar si xun u fahmeen oo waxa weeye ay dumarkii kuwa gacanba ola tageenba. Hadde waxay safahansaneen shareecada islaamka, maaragtay qur-aanka oo kale waxaa kusoo arooray garaac, laakiin garaacaasi macnihiisu sida uu yahay iyo sida kutubta ku sharxeen iyo sida waxa weeye uu yahay iyo shuruudda loo xiro muxuu ahaa. Macnaha waxaa laga hadlaya dadkii carbeed oo maaragtay dumarkii marwooyinka ixtiraamka lahaa, oo maaragtay haddii marada faraqeeda saas loogu dhifto isu arkaysa inay qalad weyn gashay. Markaasaa shuruudda loo xiray u fiirso. Wuxuu Ilaahay, macnaha wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam daba dhigay garaac aan barar yar keeni karin, aan waxba barari karin, aan dhib geysan karin. Kow, maxaa kaloo lasii daba dhigay? Aan hadduu wax anfacayo, wax tarayo, wax tarayo. Macnaha dumarkii waktigaas joogay ama waqdamo jooga laga yaabo haddii gacanta loo taaga ama maaragtay marada faraqeeda saan loogu taabto isu arkaysa inay qalad weyn gashay ee qaladkaas ka shallaynaysa ayaa laga hadlaya. Laakiin shardiga loo xira muxuu yahay? Inaan horta wax aysan waxba gaarin. Kow, shardi kaloo loo xira muxuu yahay? Hadduu wax faa'iideynayo. Waddankii marka uusan waxba ka faa'iideynin ee uusan uu dhibba kordhinayo, in najaca shardigaasaa kutubta dhan ku yaalla. Meeshii uu dhib keenayo waa xaaraan inaad samaydid. Mana ahan garaac sideeda, garaac sida loo fahmay marada faraqeeda iyo ama inaad u muujidid inaad maaragtay ka caraysan tahay iyo ayaa kutubtu iyo culummada islaamka ku sharxan. Ee ma ahan inaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix wuxuu ku yidhi: yacmidu axadukum fayajlidu imra'atahu jalda alcabdi falacalahu yudaajicuha min aakhiri yowmi. Mid adinka in ka mida miyuu u qasdayaa oo xaaskiisa sida addoonkii u dilayaa, markaasuu haddana galabti gelinka dambe la seexanaya? Ma la ogolo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaas marka waxaan si kooban ku leeyahay, ragga waxaa laga rabaa dumarkooda inay u jilcdaan, u jilcaan, baari u noqdaan, raalli u noqdaan, dhinacooda laga rabaa. Gabadhii ayadana waxa weeye dhinaceeda waxaa laga rabaa inay raalliyo noqoto. Hadda luqadda aan naqaanaba raalliyo gabadha u noqona. Marka raalliyanimadkii muxuu yahay? Gabadhii wanaagsaneed ee raalliyada ahayd nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu nisaa'i khayr? Dumarka yaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: allatii tasuruhu idaa nadara ilayha wa tutiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fi ma yakrahu fii nafsiha walaa fii maalih. Waxaa ugu khayr badan uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam middii markii uu fiiriyo farax gelinaysa. Marka uu fiiriyo way farax gelinaysaa, luqadeeda, qaabilaataankeeda, wejigeeda. Ma ahan mid oo luqad xun ugu jawaabaysa, weji kaakinimo lasoo qaabilaysa, maxaad leedahay iyo maxaa rabtaa iyo maxaad sheegaysaa iyo maxaad doonaysaa iyo waxyaalahaas maaha hadalkeeda. Haddii uu adeecana, adeecaysana hadduu amro Oo waxa weeye waxaa samee haddii uu yidhaahdo way addeecaysaa. Hadda waxaa lagu addeecaya mar kasta waxaasi waa wixii Ilaahay uu ka raali yahay. Wuxuu Ilaahay uu ka raali yahay wax dembiya qofna laguma addeecayo. Waalidkan wax dembiya lagu addeecayn, zawjkan wax dembiya lagu addeecayn, wixii aan dembi ahayna mubaaxi iyo kaloo xalaasha ahaa ee caadiga ahaa ayaa lagu addeecaya. Marka haddii uu addeecana, haddii uu amro noloshoodii iyo wax ku tacalluqa ama maaragtay wax wanaagaba hadduu faro, addeecaysa. Waa shardiga labaad. Dhanka kalena wax uu dhibsanayo kuma khilaafayso, oo nafteeda ama maaragtay maalkeeda, wax maalkiisa iyo nafteedaba wuxuusan raalli ka ahayn kuma ay khilaafayso, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale oo qayb ka mid a aan soo qaadanay wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allahi khayran lahu min zawjatin saalixa. Qofka muuminkaahi kuma ma helo oo ma faa'iido wax ka khayr badan Ilaahay cabsidiisa kabacdi, wax ka khayr badan xaaskii wanaagsanaa. Markaasuu nabigu tilmaamo yidhi calayhi salaatu wasalaam: in amarahaa ataacatu, haddii uu amro way adeecda. Wa in nadara ilayhaa saratu, haddii uu maaragtay fiiriyana way farax gelinaysaa, oo wejiga ay kusoo qaabilayso iyo way farax gelinaysaa, body languageka way ku farax gelinaysaa. Hadda asagana sidoo kalea laga raba ogow, oo gabadha markii uu la hadlayo inuu weji faraxsan oo fiican oo furfuran uu u leeyahay oo ay kaftamayaan dadkii. Haddii uu ku dhaartana u baari noqonayso. Waxa weeye haddii uu yidhaha mathalan wallaahi waxaas inaadan samaynayn, inay ku dadaasho inaysan dambaajin oo dhaartii wuxuu uu ka joojiyey. Haddaysan ahayn hadda wax Ilaahay waajibkiisa ee wax kaloo caadiya, waa inaysan dhaartaas ku dambaajin. Ilaa qofku wix uu ku dhaartay haddii la sameeyo inuu dhaartii dembiga ka imaanaya, waa inuu soomaaho wixii dhaarta burinaya waa inuu la yimaada. Haddii uu ka maqnaadana u naseexaynaysa oo khayr samaynaysa hantideeda, hantidiisa iyo nafteedaba uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb bima xafida Allah. Gabdhaha wan wanaagsan waa kuwa qaanitaadka oo Ilaahay adeecaya, naftooda iyo xifdinaya hantidii markii uu maqan yahay ninkii, wixii Ilaahay uu xifdiyey. Marka ayadana tilmaamahaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gabadha mu'minadda hadday shanteedii salaadood tukato oo soonkeeda soonto oo farjigeeda xifdiso oo zawjkeeda adeecdo, in la leeyahay jannada albaabadeeda meesha aad doontid ka gal. Marka macnaha adeecitaankaasi waxa weeye waa wax oo aad iyo aad u muhiim ah oo maaragtay noloshiina ay ku taagan tahay, hadda wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana jannadiisa ay ku heli laheed ah. Xadiid kalea wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli ljanna, miyaana idiin sheegayn dumarkiina oo ahlu jannada ah? Markaasuu nabigu tilmaamo yidhi calayhi salaatu wasalaam: alwaduud alwaluud alca-uud calaa zawjiha alatii idaa aadat ow udiyat jaa'at xataa ta'khuda biyadi zawjiha huma taquul wallahi laa aduuqu gumdan xataa tarda, ow kama qaal. Riwaayadaas nabiga laga wariyey wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa midda jacaylka badan oo maaragtay kalkacalka badan oo ninkeedii usoo laabanayso markii mathalan la dhibo ama ayada wax dhibto oo ay carooto, inta soo laabatay ninkeeda u imaanaysaa, markaasay gacanta qabsanaysaa, markaasay leedahay wallaanan cunto dhadhaminayn ama afkayga waxba saarayn ama maaragtay aana seexanayn, lagama yaabo inaan indha isgeliyo ilaa aad raalli noqotid. Waa tilmaam nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka baxshay oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisii iyo jannadiisii ay ku helayso. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam gabar ayaa u timid iyadoo xaajadeeda iyo danteeda ka hadlaysa. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: nin miyaad leedahay? Markaasay tiri haa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka waran booska aad u joogtid ninkaaga, ka waran sidee u aragtaa, xag boos intee la eg, level intee la egaa jacaylkiisii adiga maqaamka aad ka joogta ka waran.
Marka waxay tiri xuquuqdiisa waan ku dadaalahay tiri, wax aan ka caajiza moogii, wax oo aana qaba karina waa ku dadaalaa. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: undurii ayna anti minhu fa inahu jannatuki wa naaruki. Fiiruu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkaaga booska ah ka joogtid fiiri, asagaa jannadaadii iyo naartaadii ah. Macnaha haddaad meel fiican ka joogtid oo raalli gelidinne jannadaadiiu noqonaa, haddii kalena naartaadiiu saba kuugu noqonaa. Ha watii xadiidku ahaa qof gabar kasta oo dhimato ayuu zawjkeedu raalli ka yahay jannaday gelaysaa. Marka barnaamijkan ah raalliyanimadka waxa weeye waa wax oo gabadhu hadday raalli ninkeeda u noqoto jannadii Ilaahay ay ku gelayso, reerkeeduna uu ku dhisnaanayo, ammaanta Ilaahayna ay ku mudanayso, ammaantii rasuulkana ay ku mudanayso, zawjkeeduna uu ku xusiisanayo akhriya adduunba. Waa fahmi kartaan Khadiijo intii nabigu uu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha oo xaasaskiisa Khadiijo kabacdi ugu jeclaa, inuu nabigu dhihi jiray Khadiijo wax la iigu bedelay oo ka khayr badan ma jiraan, maalkeeda igu xiriirisay, nafteeda igu xiriirisay, dadku markay i beeniyeenay i rumaysay, markii la igooyay i xiriirisay. Marka qofku haddii uu qofkii wanaagsanaa qof halmaamaya ma jiro. Ha marka waxa weeye gabadhii waxyaalaha ay raalli ninkii ugu noqonayso, macnaha iscaawintia ka mid a, inuu waxyaalaha raallinimadka lagu soo kasba kara labada qof. Waxaa la rabaa qof haddii wax ka sii yihiin kan kale inuu ku dadaalo inuu soo jiito. Maxaa yeelay haddii qofba qofka kale weelku wax ku beego ugu beego oo hadalku ku hadlo kula hadlo oo intii uu sameeyo u sameeyo, nolol iyo dhismo reer iyo ma sii soconayaan. Waxaa lagu kala haddaan waxay yidhahan carabtu lowla alwi'aamu lahalaka alanaam, haddaan la kala roonaan roob ma da'eena yidhahan soomaaliduna. Macnaha haddii aan la kala fiicnaan oo qofka fiicani uusa isku dayin qofka kale inuu soo jiido, maaragtay waxba ma hagaagayaan. Gabadhi marka waa inay isku daydaa inay ninkii saaxiib la noqoto, xataa zawjnimad kaliya maaha, saaxiibba inta noqdaan oo qalbiga isu furaan, kalsooni la isi siiyo, maaragtay sidii dadka saaxiibada ay sirta iskugu sheegtaan oo kale loo gudbaba. Ha go'aanadiisii oo kale haddii aysan ahayn wax reerka burburinaya inaysan mucaaradin oo aysan kasoo horjeesan, laakiin haddii markaas ay u aragtay inay xoogaa yacni qaybo aysan taageersanayn ku jiraan, inay si markaas ayadoon mucaarad hore lasoo istaagin si maaragtay la isu fahmo, inay inta maaragtay ay si kale ay usoo gasho, ay dhinac kale kasoo gasho. Waa inay tahay gabadhii iyo ninkuba labadooda mid kasta mid loo aaminay qofka kale sirtiisa. Raalliyanimadka waxaa ka mid ah qofba qofka kale sirtiisa inuusan gudbina ka mid ah. Dadka qayb waxaa laga yaabaa hadda waqtigan jooga inay sirta iska dhaafe, xataa sariirta say ugu mucaamaloodaan inay dadka kale uga sheekeeyaan, waana dunuubta waaweynay ka mid tahay. Haddii gabadhu ama ninku uu ka sheekeeyo sida ay sariirta ku kulmaan, dunuubta waaweynay ka mid tahay. Marka qofka qofka kale sirtiisa waa loo aamin, hantidiisaa qofba qofka kale uu u aaminay, awlaaddiisiiyo waxoodiiyo dhana isu aamineen, hadday awlaad kala gaara dhasheena isu aamineen. Marka waa in qof kastaahay qofka kale uu u maaragtay wixii loo aaminay waa inuu kasoo baxaa aaminaadaas oo ammaanadaasi Ilaahay uuna amray ay meesha kasoo baxdaa. Qofba qofka kale waa inuu ridahiisa dalbaa. Waxaa kaloo ka mid a raalliyanimadkii in qofku haddii qofkaani uu wixii laga rabay qayb ka mida kasoo bixi waayo inuu cafiyo ee uusan markaa uusan dhihin Ilaahay iiga aargoynayo. Mathalan ba ka soo qaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi fa abat an taji lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninku xaaskiisa hadduu u yeerto, gogoshiisa ugu yeerto oo inuu maaragtay ka xaajaysto ugu yeerto ee ay diiddo inay timaado, Ilaahay malaa'igtiisaa lacnadaysa ilaa waagu u baryo, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii waa bini aadam, xaalada iskaga jiri karta, shaydaana galaya, ninka waaba u yeerta waa ay diidday. Maxaad leedaha marka? Ka leexa ha ku socota lacnada Ilaahay miyaa leedaha? Maya. Hadday lacnadu ku socoto, hadda gurigaagiya lacnadu ku socotaa. Lacnada malaa'igtuna wax sahlan maahan, gurigaagay kharaabinaysaa, baabi'inaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo safar ku jira ayaa hal Nin watay hashiisii inta soco diiday ayuu lacnaday. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sii daayu yidhi, na raaci mayda annaga ha neef lacnad ilaahay ku dhacday. Marka qof bini aadam aha hashaas lacnaday, malaa'igtii ilaahay lacnadeeda miyaad u sababaysaa oo raalli uga noqonaysaa xaaskaaga? Ma waa inaad cafisaa oo aad ka cafisaa. Taasaa waxay ka mid tahay raallinimadka u raalli noqonaysid. Waa inaad dembigii ka ilaalisaa, waa inaad wixii ay ku dhici lahooda dembiya aad ka ilaalisaa oo ilaahay caradiisa aad intaad ka cafi kartid ka cafisa hadday waa bini aadama ay ku dhacdo. Oo maaragtay wixii aad adigu laheedo haddaad ka weydid waa inaad ka cafisaa. Midba midka kale inuu cafiyo wey. Maanta xaqiiqda markii la yidhaha qof dad xuquuqdii 100% ka soo baxa ma jiraan. Culummada islaamku waxay yidhaahdaan reerku maanta wuxuu ku dhismi karaa attasaamux, in la iscafiyo, qofba qofka kale uu cafiyo, oo qofba qofka kale wixii uu ka hela maahane wixii kale inuu u cafiyo. Markaas waxa weye hadda ilaahay naxariistiisa ayaa maaragtay soo degaysa haddii la iscafiyo. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, addoon cafwiga ilaahay waxaan cizi iyo sharaf ahayn kuma korarsado. Marka cafwigaas adiguna sharafaad ku kororsanaysaa ilahay agtiisa, gurigaaguna khayru ku kororsanaya. Laakiin haddaad tidhaha maya, wayga sii jeesata soomaan, lacnada ilaahay ha ku habsato, gurigaagay ka go-anta. Lacnadaas ilaahay gurigaagay kusoo dhacday, haye awlaadaaday gelaysaa, hantidaaday gelaysaa, adigay kusoo gaaraysaa. Maxaa yeele saaxiib xunaad la saaxiibta soomaha. Markaas marka iscafintu waa waxyaalaha muhiimka ugu waaweyn, qofba qofka kale uu ugu raali noqdo, ugu baari noqdo. Isu dulqaadashadu waa waxyaalaha ugu waaweyn qofba qofka kale uu ugu raali noqdo. In qof kastaahi ciilkii iyo caradii u laqo waxa weye waa waxyaalaha ugu badan oo lagu raali noqon karo. Is adeecidda labada dhinacba waa laga rabaa inay ismaqlaan, isdhegaystaan, is ixtiraamaan waa laga rabaa. Waxyaalaha maanta waxaa laga yaabaa reere burburinaya, waxaa laga yaabaa inay u badan tahay laba shay oo ugu muhiimsan. Labada shay waxa weeye, mid waa miisaaniyadda iyo hantida la isku qabsado. Dad badan taasaa burburisay. Taas dadka isku hayahay dib ha iskugu noqdeen. Iyo mas-uuliyadda tan labaad weeye. Mas-uuliyaddiina ayana awal waxay lahayd hadda dowlad dhisan weeye gurigu oo madaxweyne iyo ku-xigeen leh. Haddii marka laba madaxweyne soo baxaan, sida waddankeena u burburaa meesha ka dhacaysa. Waa in labada qof kala dambeeyanoo qof uu sarreeya. Sideedaba mar kasta nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xataa dhowr qof hadduu dirayo qofuu hoggaan ka dhigi jiray si aan loo tartamin. Marka gurigii waa inuu kala dambeyn leeyaho, talada lagu kala sarreeya, qofkaa sarreeyana uusan dictatoriyad adeegsan. Kow, waxaa ka mid a waxyaalaha labadan qof ay isku raalli geli karaan, isku xalli karaan, labadooda qof ka midihi inuusan shu-uunta gurigooda uu waalidkooda uusan soo gelin. Mathalan waxaa jiroo aragno hadda masaa'il badanna lasoo weydiiyey in ninkii mathalan waalidkiisu, ragga qaar laga yaaba iska jilicsan yihiin, waalidkiisu inay tala xoogle ku yeeshaan gurigii oo ay leeyihin waryaa gabadha saas kula dhaqan, saas yeel, saas yeel, ama gabadhii waalidkeedu ay guriga tala ku yeeshaan. Taas fidno weeye. Labada qof gurigooda waa inaan qofna usoo gudbi karin. Waalidkoodu xaq uma leh inay maamulaan guriga labadaas qof. Sida waalidkaasi hooyadaas iyo aabbahaas aysan u jeclayn ayaga hooyadood iyo aabahood inay maamulaan ee ayaga dhexdooda la fasahaadiyo, waa inay u ogaadaan ilmahoodana inaysan fasahaadin. Labada waalidoo carruurtan dhalow, ogaada, adinku ma jeceshiin in inta fitna idinka soo dhexdo dhex dhacda la idin fasahaadiyo oo gurigiina la maamulo? Ma jeceshiin? Maya. Carruurtaani maalinkay isguursadeen mas-uuliyaday qaateene, ilaahay ka cabsadoo ha faragelinina. Labada qofna waa inaan midna midka kale u ogolaan. Macnaha gabadhii waxay awood u leedahay hooyadeed iyo aabaheed inaysan gurigan soo faragelin oo ninkeeda aysan gaarin. Ninkuna wuxuu xaq u leeyahay hooyadiis iyo aabahiis inuusan gurigan soo faragelin. Dabcan haddaa kama hadlayna waalidka xiriirintiisa iyo qaraabanimadka xaqay ulahaayeen iyo ixtiraamkooda kama hadla, laakiin maamulka guriga waxa ku saabsan iyo sida qaarkood waxyaala talooyin badan oo loo meeriyo laga yaabo dadka qayb ama ninkan waa jirta. Hadda maanta gabar kaliya ma ahama, rag qayb loo soo meeriyo waa jirta oo laleeyahay saas ku dhaqan. Waxa weeye waa qalad oo shareecada islaamkuna aysa ogolayn, ilaahay iyo rasuulkiisa aysa ogolayn.
Caqliga saliimka uusa ogolayn, dhaqanka wanaagsan uusa ogolayn inaan qofna qofka macnaha qoys dhisan uusa faragelin maamulkooda. Haddii aad ayagoo wax ka qaldan yihiin maslaxaydid, sax weeye, waa loo baahan yahay. Haddii aad tala fiican ujeedin, waa loo baahan yahy. Lakiin inaad maamulkii guriga geshid oo aad tala merin geshid waa khalaad. Oo hooyada ay tiraahdo, "Nayaa, haddii uusan saas iyo saas yeelin kasoo tag," wax Ilaahay uu ka raali yahay ma ah. Ilahay ka raali ma ah. Ama ninkii oo iska jilicsanaa waalidkiis ay yidhaahaan, "Waryaa, naagtan saas iyo saas kula dhaqan," wax la ogol yahay ma aha. Waana dunuub waaweyn, waana fitno weeye. Waalidkaasna Ilaahay ciqaabkiisay ku mudana haddaan ayaga gurigooda ku burburin. Waxyaalaha raalliyanimadkii ilaalinaya oo qofba qofka kale inuu ugu baari noqdo keenaya waxaa ka mid a in cadaadiska la iska ilaaliyo. Waxaa laga yaaba dadka qayb ka mid ihi inuu qof mathalama ninkii uu is yiraahda, "Gabadhan cadaadi saas ilaa ay ku hoggaansanto," ama gabadha ay is tiraahda, "Ninkan cadaadi ilaa waxaas ka heshid." Cadaadis qofna kuma hagaago, qoysna kuma hagaago. Waxaa ogaanaysaan, rag iyo dumarow, qofkii is yiraahda wax cadaadi, cadaadiskaas saa ugu wadid ugu wadid, marka dambe inuu qofkaani qarxaya kaa tegayo. Nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam, Caaishu wuxuu xadiida warinaysa, wuxuu yidhi: "Maa kaana arifqu fii shayin qad ilaa zaana walaa cusila canhu ilaa shaana." Naxariista iyo isu turidda shaygii hela, wixii naxariis iyo rifqi helaahay waa qurxoonaadaan, wixii laga waayana waa macnaha fool xumaadaan. Marka cadaadiska oo laga yaabo dumarka qaarkood ama ragga qaarkood inay kula dhaqmaan kan kale, waxbaa ku fool xumaada ee waxba kuma qurxoonaadaan, waxna kuma hagaagaan. Kelimo kalaa jirta marka oo muhiima. Bulshada laba maaday ku dhisanta. Labada maaday ku dhisanta waxa weeye waa dhaqanka ay leeyihiin dadkaasi iyo diintooda. Labadaas weeye. Qofkaani ama diintiiyu yaqaanaahuu isku ilaalinayaa ama dhaqankii isku ilaalinaya. Haddii labadiiba ay ka tagaan, meeshaas hagaag kama soo baxo. Diintu waa waxa asaaska u ah ee dadkii inay ku dhaqmaan la rabo. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka ayagoon diinta aqoon oo aan baran in haddana dhaqan fiican oo kale ay leeyihiin, oo dhaqankii mathalan Soomaaliyeed oo kale leeyihiin, ay wax badan ku xalistaan. Waxaa laga yaabaa annaga maanta labadiiba inaan ka tagnay. Kasoo qaad laba waaweyn oo carruurtoodoo qaangaara yimid waddankan ayaa isqabsanaya. Markaasay waxay leeyihiin, "Yurubaa la joogaa, Yurub aa la joogaa." Hadda Yurub ayagu kuma dhalan, kuma korin, kuma ilma, hadda yimaadeen. Waayahay, Yurubaa la joogaa, sax wey. Adigu ma Nebi Maxameda diin ahaan uga daysanaysaa calayhi salaatu wasalaam, dhaqan ahaana Soomaaliga aad tahay, mase Yurubaad ku daysanaysaa? Haddii aad tilaabo kasta Yurub uga daysanaysad, ha laga arko sida ay u dhaqmaan u dhaqan, sida ay u dhaqmaan u dhaqan. Laakiin kan markaa ka tagtay kaagii aad u dhaqan, ka dhaqankaagii caadigaa ka tagtay iyo diintaadii, koodiina aada gaarin, qofna qofka kale ugu hanjabay Yurubaa la joogaa, kelimadaasi dhinac horta qalbijabay ka leedahay kow, dhinacna burburay ka leedahay, dhinacna dhaqanaada aqoonood qaadanaysay ka leedahay. Qofkuna macnaha xaaladda uu ku sifaysan yahay, dhaqanka uu leeyahay dhaqan ahayn hadduu damco inuu ku dhaqmo, kaasna ma gaaro, ka sokay ku jabaho, ku kufa. Marka kelimadaasi waxa weeye annaga laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Markaad Soomaaliya joogtay haddaad Nebi Maxamed ku daysanaysa calayhi salaatu wasalaam, halkan markaad timid miyaa Nebi Maxamed ka hartay calayhi salaatu wasalaam oo Yurub noqotay? Waa kelimo baatila wey, kelimo baatila weeye. Labada qof hadday rabaan inay xalistaan mashaakishooda, diintooday ku xalistaan. Wixii ay markaas aysa aqoonna dhaqan ay leeyihiin. Kow, marka bulsho kastoo isku dayda inay dhaqan ama thaqaafad kala qaadato, waxa weeye dhexay ku burburtaa. Waxyaalaha marka keena in isla fahmi waayo oo la isu jilci waayo ama baarinimadkii lumo, ama waxaa laba maadaan kusoo aruurinaya labadaas qodob. Labadaas qodob waxa weeye in labadii qof mid ka mida ama labadoodiiba uu dalbo xuquuqdii uu lahaa ka badan, xuquuqdii isagu wix uu lahaa ka badan u dalbay, ama Labadoodii ama mid ka mid ahaaba ka tegay wax allaala wixii lagu lahaa. Hadda qof wixii lagu lahaa hadda oofiye maba jiraba, laakiin wax badan ay dadku sameeyaan, waxa kale in la isu cafiyaa muhiimaha nir moogta. Marka haddii dhinac uu wixii lagu lahaa oo dhan ka tago, ama maaragtay qof wixii lagu lahaa wixii uu lahaa wax ka badan uu dalbo, dhibaato iyo isfaham waayaa ka imaana. Marka mawduucaas intaasaan kusoo xiraya. Kaliya waxaan rabaa inaan kusoo koobo baarinimadka iyo raallinimadka macnaheedu ma ahan qaraabo goys inuu ka dhasho. Waxaa laga yaabaa labadan qof inay ka fahmeen labadoodoo isku raalli noqdo inaan cidna la xiriirin oo labadoodu kaliya is yaqaanaan. Gabadha waalidkeedii inay u baari noqoto waa waajib, ninku waalidkiisa inuu baari noqdo waa waajib, qaraabadii in la xiriiriyo waa waajib. Yaani taasina ka dhalan midda ah aniga waalidkeygii ha la xiriiriyo, kan kalena nama soo galo. Labadooda mid ka mid a hadduu yidhaahdo, ayadana dhibaataa ka dhalatay, ogaada. Midda kale, haddii qof yidhaahdo aniga waalidkaygii ha la xiriiriyo kaliya, waalidka kale carruurtan aa dhashay soo ayeeye ama awowo uma ahan? Soo ma ahan ilmahaaga waxaa habaar u dalbaysid? Soo ma ahan waxa aad xumaynaysaahay ilmahaaga waalidkooda? Haa, marka waxa weeye ha la ogaado baarinimadka iyo raallinimadku macnaheedu ma ahan in qaraaba xiriiriska laga tago oo dadka waxa weeye wixii qaraabadii iyo waalidkii iyo wixii kaloo u tari karto khayr iyo ixsaan ahaa waa kugu leeyihiin. Ninkana waa laga rabaa inuu waalidkiisii u ixsaan falo, waalidkii kalena oo gabadhana u ixsaan falo, gabadhana labada dhinac sidoo kale. Waxaad ogaataa maalinkan gabadhan soo guursatay oo aad nikaaxeeda soo aqbashay, hooyadeed iyo aabaheedba waaliday kuu noqdeen. Hooyadeed weese kaama jebido. Gabadhii lasoo guursaday laftigeeda ninkan aabahiis weese kaama jebiyo, waa kan maxramu kuu noqdo. Marka dadka sidaas qaraabada kugu noqday, ilmihiiniina waalid iyo ayeeye u ah, haddaad hadda rabtiin inaad iska baashaashaan oo iska cayaartaan oo ilmo iyo dad iyo aadna dhaqan ka lahayn, waa gooni taas, oo aadna rabin dad dhaqan raba aadna ahayn, laba isku timid oo sawir aad tihiin. Laakiin dad oo dhaqan iyo awlaad kala raba haddaad tihiin, waa inaad ka ducaysataan dadkaas oo waxa u qaban kartaan u qabataan, waxaadna u qaban karinna aad qalbi luqad fiican iyo dhaqan fiican u gudbisaan labadii dhinacba. Marka hadda mawduuca qaraaba xiriiriska waa mawduuc dheer oo maaragta hadda meeshan shaqo kuma le, laakiin ma ahan baarinimadku sida dadka u fahmeen, ninkiina inuu yidhaahdo ima soo galaan waalidkaaga, ama ayadiina ay tiraahdo ima soo galaan qaraabadaadii. Laakiin dhankii kaloon ka hadalna waxay ahayd waalidka labada dhinacba inaysan maamulka reerka iyo talada iyo meerin aysan ku lahayn, aysan shaqo ku lahayn, wixii haddii khilaaf jiro xalinteeda aan ahayn. Intaas ayaan rabaa mawduuca inaan kusoo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.